Kuwa ku neceb kuwaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Maanta, guys, maxay Umu Axzaab idiin wadaa? Dee howlo kale idiin wadaa oo hore idinkaga soo codsateen oo anigana waqtigii ii saamixi waaye. Marka adiga ila hadlayaan kula hadlaya, walaal qaali, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, like saar, siina share garey asxaabtaada, lasii share garey. Maxaa la oran jiray, lasii share garay asxaabtaada. Commentigana fikradaada igula soo wadaag. Maxaa jeceshahay inaad channelkayga ku aragtid ama maxaa jeceshahay inaan sameeyo? I know ani waxaa jeclahay inaan sameeyo, laakiin adigana fikradaada waan kuu tixgelinayaa. Maxaa jeceshahay inaan soo sameeyo ama idinla soo wadaago? Intaas waa ku mahadsantihiin. Dad badan oo i dhiirigeliya ama dad badan oo qoraalo qurux badan iisoo qoro mar walba waan arkaa. Qaarkood screenshot intaa ka qaado ama meelo qaar soo saartaa. Actually waan aqriyaa qoraaladiina, ma iyo qof aan aqrinin. So waa ku mahadsantihiin. Maanta casumaad yaraan qabaa. Ugu horeyso quraacdeedii danaheygaan qabanayaa, idinla sii wadaagayaa. Kadibna casumaadta iyo waxaan karinaya iyo qaabka u diyaarinaya iyo wixii oo diyaarsan unbaa idinla wadaagi rabaa. Marka let's go, guys. Kiligeel baa fridgeka iigu jirtay, haddaa la karinayaa. Meeshaan waxaa karsanayaa canjeelo, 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 guys. Guys, waa kana meeshaan barbarooni ku diyaarsada, inta baradho, inta basashii, intaan isku shiila, intaan diba gadaala uga daraya. Ma fahanteen? Nin walba sibuu jecel yahay, sibuu jecel yahay. Sidaan jeclahay waan u karsanayaa. Canjeerada bisaan u guduudanaynin ani kama heli, saas inay u guduudataa jeclahay. Maanta Umu Xisaab oo horar ah, anoo wejiga wax ii marsan yahay weli, guys, maynu is arkin. Laakiin maanta dee shaqo iyo casumaad iyo howlaa lagu jiraa. Xamdi, cunto karis noo soo kari, cunto karis noo soo geli channelkaaga igu dhahdeen mostly. Marka chance uma helo inaan duduubo wax, laakiin maanta insha Allah waan duubayaa. Dadkii soo weydiin doona, "Xamdi, maxaa wejiga kuu marsano, garbasaartaada adi isku kaa ekeysiiyana?" Bahashaana marsada wejiga, waa dhuxul, wejiga clean garaynaysaa. Wiigi laba jeer haddaa marsatid, wejigaaga cream uma baahno, wax dhan uma baahno, wejigaaga khataray ka dhigaysaa. Ani markaa shaqada qabsanayo kaleeto, coffee iyo lima dhanaan intaa isku miiro, wax yar Vaseline ku daraa, wejiga iska sii marsadaa, scrub ka dhigtaa. Aysan ahayn kana marsada, kana wiigi laba jeer bisa iska marsadaa. Ma fahanteen? Oo biyo sii dhamaan rabaa. Wax Maraykanka kasoo baxaya hala soo raadiyo. Ma fahanteen? Anyway guys, maanta casumaad yaraa qabaa, qada karis yaraa rabaa inaan sameeyo. Isla socod wanaagsan, let's go. Haystaa guys, halkan waxaan ku haystaa chickenka oo bonelesska ah, laf dhan ma lahan chickenkan. Waxaan rabaa inaan suqaar yar ka sameeyo. Dadka martida iisoo socota qayb kamid ah waxay dalbatay jabaatigaaga, jabaatigaaga ka helnaa, jabaatigaaga jecelnahay. So this chapati, we gonna eat this one. Chickenkan bonelesska ah maaragtaa suqaar ahaanaan ka dhigaya. Midda kaleeta, meeshan waxaa iigu jiro maraq falfal, maa la dhahaa, falfal loo kariyey, yacni biyo cad aan ku kariyey, pressure cooker aan kusoo boobsiiyey. Haddana.
Finally waa soo fadhiistay shaqo dheer kadib. Maanta casumaadii yareed iyo quruxda badneed oo idin tusaaye waa soo wada aragteen, waa soo wada aragnay anagoo dhan. Ani ma qadaynin, shaax iyo buskudaa ka wataa, qadada iga dhamaatay. Dadkii dhan qaarna waa yaaceen, qaybna waa joogtaa, inkastoo casumaad weyn aysan ahayn. Ninkii Qays ah ugu dambeeya casar uu dukanaaye, marka asagana dee Qays.
Kaasi tagaa.
Kaal, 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 asxaabta salaam.
Weli asxaabta salaamaysa.
Sheekadan hadda ka hor wuxuu dhahay shaataa moogtahay Umu Cazaab plus minus ay taqaanaa.
Maya. Hadda walaa dadka Waa lagaa Diraa.
Caloosha lagu buuxina waa lagaa matajina camal.
Maya, caadi waa diyaar. Asxaabtooda wada salaanay. Maanta ujeedaa casuumaad yar iska lahaynay. Maama ayaa noo imaaday, soo salaantay, qaday sharaf wayna casuumta walaasheen.
Qaday yar oo macaan.
Casar aad ku tukanaya adiga waana satiwaad.
Ani qada waa iga dhamaystay, buskudi shaaxa ka wataa.
Mid ma laha inaas caatay saa rabaa gabar inaa cayishiyaaro.
Caat intaa ka badana.
Caatada.
Dadka waxay dhahaan Umu Cazaabe ma iscayilisid?
Cayilisa waa kuu ku nacab kuwaas.
Nacbanaan mise jacayl?
Maya, nacab banaan aan dhihi karaa kuwaas. Gabar inaa cayisho ma fiicni, dhexdhex iska hataa fiican.
Kolley cayilka xanuun un waayo, soo maaha?
Cayilka xanuunkaa la maqan yahay.
Ah, iyo daal.
Caato caafimaad qaba haddaad tahay.
Maanta daa cayilnaada qada idinma kariyeen soo?
Maba karanaya maanta dhan, halkaa usii ordis, halkaa usii ordis, usii orod, adi kaligaa ba socday maanta dhan, aniga halkaan iska fadhinaba.
Actually, markaa casumaad qabanaysid easy ma ahan. Ani casumaadda dadka waa jeclaa inaa gurigay kusoo casumo, laakiin easy ma ahan markaadan shaqaalo aadan haysanin oo yacni qofku caawinaya aadan haysanin, way adag tahay inaad dad casuumtid, laakiin I try.
Si fiican u tahay.
Strong woman aa layidhaha mugta.
Ma diyaarsan tahay? Anaa ku dhaho, looma noqonayo. Haddii aad casuumaad rabto inuu qof wax kugu qabto, lamarkeeda soo raadi.
Ka hadal ma aha.
Kaama fadhiisanayso maanta saas u socone, mashiin ma mashiinaad leedahay.
May, hadda markaa guri weyn degno aan sameynayna casumaad dadka markaas ii ballamay, hadda ha ii ballamin.
Anyway, waa kumaadsan tahay. Miya?
Hadda 2 mitir lee joognaa.
2 mitirkaa nafsigiis waxaa laga magaran qofka markuu kugula seexanayo hal joodar magacal isma cariiri soo.
Gacal isma ciriiriye, laakiin markii casumaad Maxaa jecla miis weyn oo dee alaab badan la sasaarayo.
Labada mitir haddaan kugu cariirinayna. Balaayo ka dhacday miya?
Haa.
Diyaar waa.
Marka hadda miiskan yariiska dad badan hanoo ballaminin.
Waxaa hoos kasoo bilowda marka nolosha hoos kasoo bilow, dhexdhex, kor kor, markaasaa miiska weyn imaano.
Kor, Juuka.
Laakiin jub hal mar miiska weyn ma fiicna.
Guryaha Nairobi actually waa iska ciriiri ciriiri dadka, yacni dadki garanaya unbaa garan karo. So anyway, dee Appointmentiyada iska soo badsada.
Waa arkaysaan. Iska soo badsada, dhib malahan. Waa ujeedaan gabadha walaashan iyadana si u daashay, Ilaah ajir ha ka siiyo.
Aamiin.
Marka waa ujeedaan, anigana waa kaasi tegaa.
Haddii kheyraa kuu rajeynaya Waxaan ku dhahayaa.
Asxaabta anaga ugu dambeeya. Isugu saa u dhahaya waaba laga wada tagee, dhib malahan.
Kheyraa kuu rajeynayaa dee, anigana waxa weeye waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Barnaamijkaada iska sii wado.
Asxaabteyda la sii sheekaysanaya, qeyb badan oo isku ognahay.
Asxaabta waa idin salaamiyaan inaga.
Qays ha ilaawina, markasta waa idin sheegay inaad soo raacdaan, soo raaca, soo raaca, soo raaca.
Dhib malahan, saas igu soo raaceen asxaabta, waa wada jeclahay meel walba joogtaan, ay max salaamay.
Haye haye.
Raaca.
Kwa heri. Guys, idinkana hadda kheyr baa idin rajeynaya. Waxaa idin leeyahay meel walba dunida ka joogtaan waa idin jecelahay. Markii kugu horreysa haday tahay channelka subscribe ha iga yacni ha igala gudbin. Like sidoo kale fikradaada inaa ila soo wadaagtidna iisoo sameey. Waan idin jeclahay idin leeyahay. Waqti dheer, shaqo dheer kadib haddaa soo fadhiista casarka dukada, alxamdulilah, waana ku mahadsanahay, ayagana way ku mahadsan yihiin, idinkana waa ku mahadsantihiin. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.